Application Waafi waxa uu maanta qaaday tallaabo kale oo taariikhi ah. Waafi waxaa hadda lagu soo daray crypto wallet cusub oo markaa ah hab fudud oo aad ku maamulan karto lacagaha dijitaalka ah ee cryptada. Waafi Crypto Wallet waad ku iibsan kartaa, ku ganacsan kartaa, u diri kartaa, laguguna soo diri karaa lacagaha dijitaalka ah sida USDT, BNB iyo kuwo kale, adigoo markaa adeegsanaya isla appka Waafi dhexdiisa. Weliba waxaad lacagtaada ku heli kartaa EVC Plus, Zaad ama Sahal. Loomana baahna markaa inaad app kale isticmaasho ama tilaabooyin kaloo adag markaa inaad marto. Wax walba waa deg deg, ammaan, waxayna ku dhex jiraan markaa appka Waafi dhexdiisa. Haddii aad rabto inaad lacag sarifato, ka ganacsato, dirto, lagu soo diro, Waafi Crypto Wallet waxay ka dhigaysaa mid fudud oo markaa ammaan ah. Haddaba aan isla eegna sidee baad u samaysan kartaa Waafi Crypto cusub, sidee lacag ugu shuban kartaa, u diri kartaa, u iibsan kartaa, isaga iibin kartaa lacagaha dijitaalka ee cryptada adigoo isticmaalaya applicationkaaga Waafi.
Si aad u furto crypto wallet cusub, marka hore soo gala applicationkaaga Waafi, kadibna marka waxaad tagtaa qaybta lacagaha ee money. Halkaa markaad timaado, waxaad sii dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay crypto, kadibna markaa waxaad dhihi doontaa create new wallet. Halkaa markaad timaado, applicationka wuxuu ku siin doonaa digniin ah in tallaabada xigta lagu siin doono waxa la yihahdo recovery phrase oo markaa ka kooban 12 kelmadood. Waxaa lagaa doonaya 12-ka kelmadood inaad xifdiso oo markaa ama meel aad ku qorato ama aad xifdiso, maskaxda ka qabato, ama aad buug ku qorato ama aad meel ku dirsato, sababtoo haddii aad weyda kelmadaha dhow, waxaa imaan doona in walletkaagii uu sidaa kaaga lumo. Halkaa markaa timaado, applicationka qaybta sare wuxuu ku siin doonaa markaa 12-ka kelmadood. Waxaana taaban kartaa halkan ay ku qoran tahay copy. Sidoo kale halkan applicationku ma kaa ogolaan doono inaad screenshot ka qaado. Waa inaad markaa qoraalka copy taabataa oo meel aad ku paste garaysataa ama inaad buug soo qaadataa ama meel kale ku qoratid. Kadib kelmadaha markaa keedsato, waxaad taaban doontaa "I have written down" oo tick baa saareysaa. Sidoo kale waxaa sheegi doontaa markaa in aad fahamtay haddii kelmadahan ay kaa lumaan in crypto walletkaaga sidaa uu ku lumi doono oo aan la soo celin karin. Marka iska hubi oo si taxadar leh markaa kelmadahan meel u dhigo. Intaa kadib waxaad taaban doontaa continue. Kabacdina markaa applicationka si uu u xaqiijiyo in kelmadahaagii aad meel ku qorato, waxaa lagu weydiin doonaa markaa inaad halkan geliso saddex kelmad oo ka mida markaa 12-kii kelmadood ee markaa aad keedsatay. Sidoo kale markasta applicationka xagga numbers buu kuu siin doonaa. Aniga tusaalaha hadda wuxuu dhahaya waxaa gelisaa kelmadda sagaalaad, kelmadda 10aad iyo kelmadda 11aad. Adiga marka waxaa laga yaabaa in uu kuu weydiiyo qaab ka duwan qaabkan uu ii weydiinayo. Markasta markaa tirada uu kuu sheego soo tiri halkay kaga jirto, marka halkan geli. Sidoo kale xaggaas sarena waxaa lagu weydiin doonaa in aad ku qorto magaca walletkan oo markaa magaca u bixiso, waxaa doontana waa ka dhigan kartaa. Sidoo kale iska hubi kelmadaha markaa gelinayso in dhammaantoodaba small letters noqdaan. Kadib markaa waxaad dhihi doontaa verify. Hadda waxaad ku guuleysatay in aad samaysato Waafi Crypto Wallet. Mid ka mid ah waxyaabaha cajiibka uu ku yahay Waafi Crypto Wallet waxaa ka mid ah in aad ka dhex iibsan karto crypto, sidoo kalena marka aad ku dhex iibin karto crypto oo marka aad ka dhex shaqaysan karto adigu laftirkaaga. Hadeertaan waxaan doonayaa inaan idin tuso sideeba marka hore lacag usoo iibsan kartaa, kadibna marka waxaan idin tusin doonaa qaabka aad uga dhex iibin karto lacag crypto ah applicationka Waafi qaybtiisa Waafi Crypto. So marka ugu horeysa waxaad tegi doontaa halkan ay ku qorantaa buy. Halkan waxaad ka arki kartaa dhammaan dadka ku dhex iibinaya cryptada applicationka Waafi qaybtiisa Waafi Crypto. Marka adiga kugu xiran tahay qofka markaa qiimihiisa uu ku qanciyo inaad ka iibsato. Tusaalahaan haddana waxaan dooran doonaa qofkan ku iibinaya 1.009, kadib buy baan dhahayaa. Kabacdina marka waxaan dooran doonaa akoonkayga Zaadka si aan u iibsado. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajiibka uu ku yahay Waafi Crypto in lacagta kugu jirta Zaadkaaga ama EVC Pluskaaga ama Sahalkaaga in aad cryptada ku iibsato. Sidoo kale xaggan waxaa ka arki doontaa qofkan lacagta iibinaya limitka uu markaa ku iibinayo. Tusaalahaan si aad ugu iibsato sellerkan waxaa u baahan taha markaa 10 ilaa 1000 inta u dhexeysa. Marka aniga hadda waxaan iibsan doonaa $10. Kadib waxaan gelin doonaa PINkayga Zaadka, kabacdina waxaan dhihi doonaa next. Halkan waxaa lagu weydiin doonaa in transactionkan aan confirm garayso. Waxaanad haysataa markaa 30 second inaad ku confirm garayso. Kadib confirm baan dhahayaa. Kadibna markaa waxaan gelin doonaa PINkayga telefoonka. Kadibna markaa waxaa dhici doonta in transactionka lagu guuleysto. Halkan wuxuu kuu sheegi doonaa markaa in transactionkayga uu processing ku jiro oo markaa aan sugi doono inta blockchainka uu markaa validation ku sameyn doono. Sidaa arkaysaan, hadeertaan waxaan ku guuleysanay inaan crypto kusoo iibsano lacagta noogu jirto Zaadkeena inagoo markaa isticmaalayna Waafi Crypto. Haddii aan doonaya markaa in lacagta igu jirto aan sii iibiyo oo markaa aan faa'iido ka sameeyo, waxaan sameyn karaa markaa inaan dhaho sell. Kadib markaa waxaan dooran doonaa lacagta markaa aan iibinayo. Hadeertaan aniga USDT gaas bay lacag igu jirtaa, kaas baan dooranaya. Halkan applicationku wuxuu ku weydiin doonaa saddex su-aal. Ta koowaad waxaa weeye inaad sheegto xaddiga ugu yar ee markaa iibkaagu ka bilaaban doono.
Iyo sidoo kale xaddiga ugu badan ee markaa iibkaaga uu gaari doono, iyo sidoo kale qiimaha markaa aad doonaysid inaad ku iibiso. Halkan hoosan haddaa akhrisa applicationku, wuxuu ku sheegi doonaa rateka la doonaya markaa inaad ku iibiso waa inuu u dhexeeyaa 0.7 ilaa 1.2, oo markaa intaa wax ka badan ama wax ka yar ma ku iibin kartid. Kadib markaa create order baan dhihi doonaa. Kabacdi markaa applicationka wuxuu weydiinaya inaan geliyo PIN-kayga telefoonka. Kadib markaa wuxuu ii sheegi doonaa akoonka markaa aan isticmaali doono, si markaa haddii cryptodan laga iibsado lacagta laygu soo diro. Haddii qof markaa order uu sameeyo, lacagteeda uu iibsado cryptodeeda, faa'iidada markaa aan helo akoonka igu soo dhacayso uu weydiin doonaa. Marka waxaan dooran doonaa Zaadkayga. Kadib markaa wuxuu ii sheegi doonaa in aan validate gareeyo. So sidoo kale xaggaan ugu hooseyso waxaa arki doontaa expiration date, inta markaa orderkan uu valid ahaanaya markaa oo la doonaya markaa hadhow inaad dib u update gareyso, waana 23 saacadood. Marka haddeertan confirm baan dhahayaa. Kabacdi marka wuxuu ii sheegi doonaa in lagu guuleystay orderkayga oo markaa si successful ah oo aan u list gareeyay, oo markaa hadda kadib aan lacag ka sameyn karo oo laga iibsan karayo cryptoda marka aan list gareeyo. Haddeertan waxaan ku guuleysanay inaan list gareyno lacagaha marka aan doonaynay walletkeena ku jira ee aan iibinayno. Si marka aad ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo markaa dalabaadka kuusoo dhacaya, waxaad tegi doontaa halkan ay ku qoranta orders. Kadib marka waxaad arki doontaa listigii aad samaysay. Haddii aad taabato halkan ay ku qorantaa view requests, halkaa marka waxaad ka arki doontaa markaa tradeska markaa available-ka ay dadka markaa doonaya inay kaa iibsadaan cryptoda aad list garaysay. Sidoo kale applicationka Waafi wuxuu kuu ogolaanayaa in aad lacaga kasoo diri karto una diri karto markaa crypto off chain, tusaale ahaan Binance oo kale ama Coinbase oo kale inaad lacag u diri karto kana soo dirsan karto. Tusaale ahaan haddeertaan haddii aan doonayo inaan Binance-kayga lacag kasoo diro oo markaa aan keensado Waafi cryptodeeda, kadibna markaa aan ka dhigto EVC ama Zaad ama Sahal, waxaan dhihi doonaa markaa receive baan taabanaya. Kadibna markaa nooca lacagtaan doonayaan dooranaya. Hadda waxaan dhihi doonaa USDT oo BEP 20 ah. Kadib markaa waxaan dhihi doonaa copy, waxaan koobiyeysanaya markaa wallet addresskayga. Haddeertaan haddii aan imaado Binance-kayga, waxaan ku paste gareynaya markaa walletka aan soo koobiyeystay. Sidoo kale mar walba iska hubi in networka aad soo dooratay halkaa markaa uu sax ka yahay. Haddeertaan BEP 20 baan dooranaya. Kadibna markaa waxaan gelin doonaa markaa lacagta aan doonaya inaan kala baxo, soo $15 tusaale ahaan. Kadib markaa withdraw baan dhihi doonaa, confirm baan dhahayaa. Haddeerta sidaa ujeedaan, waxaan ku guuleystay inaan $15 kasoo diro Binance-kayga oo marka aan usoo diro akoonkayga Waafi Crypto. Marka haddeertan waxaan sugayaa withdrawal processingkan marka inta blockchainka uu ka hubinayo. Haddeertan saa ujeedaan, waxaan ku guuleystay marka inaan $15 kusoo shubo akoonkayga, oo marka haddeertan $24 baa igu jirta markii lagu daro lacagtii marka hore igu sii jirtay. Sidoo kale waxyaabaha samayn karta Waafi Crypto Wallet waxaa ka mid ah in aad u diri karto lacagta kugu jirta Waafi Crypto Walletkaaga sidoo kale crypto off chain, sida waxaa u diri kartaa Binance ama Coinbase, sida haddeertaan anigu usoo dirsadoo kale. Kaliya waxaad dooran doontaa marka lacagta aad doonaysa inaad dirto. Halkaana marka waxaa lagu weydiin doonaa addresska aad ku diri doonto oo aad soo koobiyeysan doonto, xaddiga lacagta aad diri doonto iyo markaa remarkska. Sidoo kale mar walba iska hubi in networka aad lacagta ku direyso uu markaa yahay network xaggan kaaga dooran. Tusaalahaan haddeertan waxaa ii dooran BEP 20. Si aad ula socoto dhaqdhaqaaqyada tradeska ee ka dhex dhacaya Waafi Crypto Walletka, mar walba waxaad ka arki doontaa qaybtan fariimaha. Waxaana kusoo diri doonaa akoonka Waafi. Waxaana arki doontaa marka haddii lacag laga iibsado ama haddii aad wax soo iibsato. Soo wax kastoo markaa dhaqdhaqaaq halkan baa ka arki doontaa. Sidoo kale haddii ay jirto wax cabasho ah ama markaa cilad ay ku qabsato, waxaa si toos ula xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha applicationka Waafi, adigoo markaa taaban doona qaybtaas sare ee gearka, kadibna markaa help ka dooran doona. Kabacdina markaa ama call ahaan kula hadli doona xafiiska daryeelka macaamiisha, ama sidoo kale haddii aad doonaysidna chatting la sameyn kara oo markaa qaab qoraala lagu caawin doono. Kaliya markaa halkan waxaan gelin doontaa magacaaga, emailkaaga iyo telephone numberkaaga si lagu caawiyo. Waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.